Haddaba waxaa si toosa stuudiyaha Southern Media Corporation inoo soo wacday abwaanadeennii Soomaaliyeed oo aan jecelahay inaan fursaddeeda siiyo. Dad kalena way soo wacayaan, iyagana janis waan siin doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, laakiin waxaan jecelahay abwaanadda inaan ma arkayse fursaddeeda aan siiyo. Alxaq liman sabaq, sida ma arkayse xaqa uu yahay ayaan ku socon doonnaa. Ilaahay xaqahayna waafajiyo. Annagu bani aadam baan nahay, waa qalad badan nahay, waa gef badan nahay, cadaaladeennu way yar tahay, laakiin Ilaahay isagaa caadil ah. Waxaan isku dayi doonnaa marka dadka sida ay safka usoo kala horreeyeen ma arkayse inaan macnihii aan qadka u siino biidni Illahi baari inta aan cadaalad fali karno, maadaama macnihii idaacaddan yarta aan fadhino taagta daran. Waayahay, abwaanadda hadday joogto waanu siinaynaa, haddaysan jooginna qofka ma arkayse xaqa u leh ee kale ayaanu siin doonaa. Salaamullaahi calaykum abwaanadda, soo dhowow. Abwaanad Soomaaliyeed baa tahay, haddii aqoonsi la yidhahdana Abgaal baa ka soo jeedaa Wacbuudhan. Maxaa ku dari lahayd barnaamijka?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Aadana waa ku salaamay adiga iyo Soomaalida meesha ku jirta iyo bahda SMC dhammaan.
Salaamullaahi.
Barnaamijka ilaafka hadda aan la qabsaday bointigan waxaan umalaynayaa shirqoolka Farmaajo kusoo qortay, soo ma?
Ha, Xasan ma ku guulaysan karaa mise kuma guulaysan karo?
Horta Xasan Xamarow joogaa, meel kalena waxba kuma samay kara. Xamar hadduu yimaado horta alla dilaa dhinta.
Nacam.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay madaxweynahooda mustaqbalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay u duceeyaan. Xasan iyo wuxuu watana Ilaahay inuusan tusin shartooda. Taas horta Soomaalidan ka codsanaa. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa qof muslin ah, dhiiggiisana ma banaano qof kastoo muslina dulmi in lagu dilo, xataa gaalkaan banaanayni. Marka ninkan Soomaali qof oo daynayo male, ayaga inay ka hortagaan ee meesha iska dulqaadaan maantay la gudboon tahay. Hadday iska qabo waayaanna meeshan ka hoos ayagoo jooga oo waxna qabo karnay ku tegi doonaan. Farmaajona kuma guuleysan doono insha Allah, mana ku guuleysan doono Farmaajo. Laakiin waxaan kula talinaa haddii doorasho la qabanayo Xamar inuusan imaanin. Ee hadduu imaanayane dad kale iyo UN-ka iyo meelo kaleentood ninkan inay wax isagu doorashada daraad sida looga fadhiisiyo in looga fadhiisiyo, wax walbana edid kasta laga soo xiro oo albaabka lagu soo laabo. Suushala Farmaajo asagaba uu soo laabay oo waxba loo ogolaanin. Waa hadduu doorasho ujeedo, hadduu ujeedin maaho ninkan had doorashay kadib inaana lala sugin baan qabaa ani oo lala sugin.
Waay.
Ummadda Soomaaliyeed gabi laalaadaa, Ilaahay ha laga ba masiibada la iska qabto. Waa tuug xaaraami waayo, wax eega karana ma.
Waay, abwaanadda waxaan rajaynayaa ma arkaysa
Ilaahay haddii
codkaagu gogo'ayaa. Waxaan rajaynayaa in macnihii cillad ay jirto, laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, waxaad tiri Farmaajo waxaan kula talinaya inuusan Xamar imaanin doorasho haddii la gelayo doorashada, laakiin Xamar haddii lagu gelayo xaguu joogayaa?
Xamar meel wax lagu galo kuma taalo. Xamarka dad loo ammaanay kara ma aha. Axmedoo walaalkooda bay shirqool u dhigi islaan keenayn. Xasan cid ka fakanay ma jirto. Doorasho Soomaali u dhantahay Xamar laguma qaban karo. Meelo kale ha lagu dhigo, ama Baydhabo ha lagu dhigo, ama Garow ha lagu dhigo, Soomaali afarteeda dhinac oo kale ha lagu dhigo, ibna ha loo dhigo. Yaana asiga hadal soo jeedsan laga qaadan. Daraad wuxuu lahaa ninkan wuu tolanayaa ama meesha isaga ka hadlaya mid macquula ma aha. Dhagihiina fura, indhihiina fay kala sii, Soomaalida indhaha kala siisaan leenaa. Daraad bare hadalkaas Soomaali cod ha laga qaado. Meesha uu qabahay meel Xasan shaqo ku lahayn, meel ku lahayn ha laga dhigaa insha Allahna. Mana arkastiisa Ilaahay baan ku ammaanaysana. Waan jecay aniga qabiil ahaan kana xiga, laakiin haddii maanta aniga taladeyda la qaadan lahaa dhulka hoostiisa ha la geliyaan leh. Waa
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay abwaanadda, ma arkayse way mahadsan tahay. Codkeedana ma arkayse xoogaho macnihii culays buu ahaa. Waan ka cudur daaranaynaa, waan idinka raali garaynaynaa ka meediye ahaan dadka idaacaddan ku taxan ee dhegaysanaya. Cabdisalaan oo ma arkayse haddaay hadlay ayaa isaga nagu soo noqday. Hadduu nagu soo noqdayna fursad baan u siinaynaa inuu hadlo biidni Illahi baari. Cabdisalaan, waa soo noqotay, maxaa ku daraysaa?
May macalin, waxaan ku darayaa saaxiibkay muxuu ahaa abti, muxuu ahaa ninka la yidhaha Maxamuud Faarax.
Maxamuud Faarax baa wuxuu yidhi apologize baan ka bixinaya abtigay wuxuu yidhi buu yidhi. Horta Maxamuud Faarax waa mahadsan tahay. Apologize nin iga bixin kara waa tahay. Muxuu ahaa asxaabtana waa ka mid tahay ku xiran meesha. Muxuu ahaa qof walbana fekerka isagaa iskale muxuu ahay tahay. Marka anuu dembi ma gelin haddii muxuu ahaa ninka la yahaa Maxamuud Faarax abti uu yahay, hadduu isagu uu yahay nin muxuu ahaa taageerayaasha Farmaajo. Dee anigu maahay anu idiyadaydan ka hadlay. Farmaajo ninka la yidhaahdo horta Soomaaliya dhibaata haysata macallinow, dhibaatada haysataaba waxay tahay hadda Shariifkii oo kale ilaahay baa kugu dhaashay barfiiri xoogaa carabiyuu soo bartay, dugsi qur'aan baa jiro, qur'aanku waa wax wanaagsan, waa waxa adduunka ugu wanaagsan wey. Xoogaa qur'aan buu bartay, far carabiga, farta carabiga waxbuu qur'aanka u bartay. Qur'aanka maadaama uu carabigu waa u fuduyahay, Suudaan buu tagay, xoogaa macad yar buu gartay, intuu joogay luqaduu bartay, luqadii iyo xoogaaga carabiga u bartay. Soomaaliya waagi dambe maxkamadihii baa waxaa la yidhi maxay ahayd toy maxkamadihii baa waxaa la yidhi muxuu ahaa Maxamed Dheere baa ka soo bilaabay Jowhar, muxuu ahaa inuu muxuu ahaa dadka diinta ku kala saaro. Waa laga soo haddana wuu soo cayshay, Xamar buu yimid, maxay ahayd toy meel maxkamada ayuu furtay. Maxay ahayd toy xoogaa maadaama carabtana yaqaanay, xoogaa qur'aankana wax ka yaqaanay, Shiikh weyn maaha, sababtoo weligiis maarata cajiladu leeyahayoo shiikha uu fadwoonayo uu kaga hadlayo oo la leeyahay waa Sheekh Shariif cajiilkiisii oo qur'aanka macnaha tafsiirkiisii wey, Shiikh weyn maaha, laakiin xoogaagaas ka bidhi kaalahaa buu bartay. Ninkii sidaasaa madaxweyne, ilaahay baa kugu dhaashay waddankaas waddan hoogay oo bimbius ahayd. Markii uu madaxweyne noqday oo madaxweynenimadii ka degay oo 4 years ka dhamaystay, markaasaa waxaa loo bilaabay far Soomaaliga iyo far Laatiinka, A B C A, madaxweyne waa soo noqday. Marka waddan la baabiyey soo maaha oo bahalkiiya. Marka waxaan ka wadaa dadkan madaxweyneyaasha soo noqday waa dad la wada titaabiyey weeye. Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed wuu noqday, laakiin maxay ahayd toy dee 4.5 buu ku fadhiyey, ninka reerkiisiiba kasma waayey oo maxay ahayd toy nimankii riday Axmed Madoobe iyo waxay ahaayeen anugu kuma raacsanayn inay siday ula dagaalamay, isaguna waa la dagaalamay shakhsiyan iyo deegaan ahaan buu ula. Hadda haddii Farmaajo nin kala haraa uu noqon lahaa oo Axmed Madoobena waa shakhsi, Farmaajo waa shakhsi, Siciidani waa shakhsi, iyagu shakhsi ahaan hadday isku qabtaan meeshooda waay, laakiin ilaa dadkii shacabka ahaa buu dhaadhacay inuu iskooladii ka xiro oo ka adeejiyo odaygii Joodax iyo ka adeejiyo, maxaha ciidamadii ka saaro, maxay haytoy Kismaayo diyaarad ma geli kartaa iyo qofkii xanuunsanaa iyo islaami dhalaya xataa wax lagu qaaday lagu shacabkii buu baaba'shay. Ninka marka sidaas qajaannimada shacabka ula dagaalamay
Aad iyo aad.
Waa raggan maadeera, I don't care wixii dhex maray, laakiin waxaan ku haystaa shacabka sida xun oo foolxumada leh ula dagaalamay.
Waaye marka adigu waxaad leedahay Farmaajo macnii wuu khaldanaa.
Farmaajo waa khatar, mar dambena ma soo noqonayo, sababtoo shacabkii shalay la dagaalamay maba ogolaan karaan. Shacabkii shalay dhibaatada u geystay ma ogolaan karaan inuu maanta mar kale uu ku soo noqdo, ma ogolaan karaan. Shariifka kaa Shariifka oo intuu qaatay xoogaa muxuu ahaa ABC da hadda lasoo baray intii madaxweyne uu ka degay ABC da ma noqon karo, kan ma noqon karo. Waa in Soomaaliya heshaa nin madaxweynaha oo xalaala oo muxuu ummaddu u siman tahay oo maxay ahayd madaxweyne Soomaaliya oo dee qarana oo haykalkiisu uusan ahayn qunjuraaf iyo maxay ahayd tahay qabiil iyo xaafad iyo maxay tahay carruurtiisa yaysan ahayne, uu yahay nin national oo dadka u dhexdhexaado santara oo muxuu ah ummadda isu keeni karo, ka go'an tahay qarannimadu. Oo qarannimadu uma baahna keliya, waxyaabo fara badan bay u baahan tahay, dadka isu soo jiidi kara, muxuu ahaa aan xanaaqayn, aan cahroonayn, aan maxay ahayd toy aan u kala duwanayn qofku, dadku meel walba ay joogaan. Saasaa loo baahan yahay. Nin waxaa la rabaa dadka isku wadi karaa loo baahan yahay, laakiin maxay ahayd toy madaxtooyada intii la fadhiisan waxaa la isku dayaya dadkii kale in la caburiyo, taasuna ma shaqaynayso. Maxay ahayd toy xilligeediina lama joogo, adduunyadu maanta waa hormartay.
Waay ugu dambayntii ugu dambayntii wakhtigoona kulaale Cabdisalaan oo madaxweynaha Soomaaliya ee tilmaan haddii lagu dhaho magacyada yaad tilmaami lahayd, yaa loo dooran lahaa, noo sheeg.
Ilaa up to now hadda dadka hadda siyaasadda ku jira nin lagala soo baxo male. Haddii dab ku kaco waxa siyaasadda hadda ku jira, haddii dab ku kaco hal xaboo lagala baxo male. Wallaahi aniga haddii maanta aan muxuu ahaa awood aan lahaan lahaa inta siyaasadda ku jirto, walaa baarlamaan walaa madaxweyneyaal, Kulli madaxan ka wada gura, dad cusub baan keeni lahaa. Sababta waxa halkaana dhigay waa waxa siyaasadda ku jira wey.
Laakiin hadda ma haysaa qof, ma arkayse, macnihii Soomaaliya madaxweyne looga dhigi karo oo aad noo tilmaamaysaa?
Ma hayo, ma hayo, beentu ma ficna, ma hayo.
Laakiin laakiin qof hadda kadib la tijaabin doono iyo qof la soo tijaabiyey, midkee roon?
Haddaan idhaahdo qofkaasaan hayaa waa dambaab. Kii la jooja waa fashil dee, waa taanba hadda ka cararaya, waa fashil. Adoo Xasan ma soo celin lahayd? Wada Xasanoo miro weeye, ma soo celin lahayd?
Waay.
Waa la wada mid wey, wax dhaama male, waxay isku wada hal weeye. Muxuu ahaa kuwa siyaasadda isaga hadda kabineetka wasiirada xataa haddii dab ku kaco maanta mid lagala baxo male. Waxa wasiirada waa ka liitaan. Cali Dheere iyo iyagu waa isku mid. Cali Dheere soo ma garanaysid ninka Al-Shabaabka afhayeenka waa oo yiri dadka markay laayaan yidhahda alla jala jalaalu waan waa muxuu waana guulayo, muxuu ahaa khaayimiintii baan layna yidhahda ama riddadii baan layna yidhahda. Iyo iyagu waxay kala duwan yihiin male. Iyaga laftigoodu waa indhabarar, halkaasay fadhiyaan, biilkooday sugayaan, waxay matalaan malaya, waxay la joogaan midna male. Marka waxaan oo dhan dowlad maaha. Waxaynu u baahan nahay dad fiiri macallinow, maxay ahayd toy dadka baarlamaanka, wallaahi bilaahi tallaahi inaan been kuu sheegin. Horta ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf laga soo bilaabo, ilaa iyo Carta laga soo bilaabo, qabiil baa lagu dooranaya. Xilligii Cabdullaahi Yuusuf markii waxbaa la saxiixayaa, maxay ahayd rasuulkaa la wasaajir baarlamaankii la keenay Baydhabo iyo maxalkii ilaa iyo Carta kuwii bahalkii baa la saa jiray. Ama waxay samayn jireen 3 sadar, 4 sadar bay muxuu ahaa bay qabsanaya hadday yidhahdaan oo wax ku xariiqaya saxiixooda wax garan karta lama arko, nin iskuol galay kuma jiro ilaa up to Norway suulkay ku wada.
Waay. Cabdisalaanow, ugu dambayntii siyaasiga burka ka waran, ma loo dooran karaa Soomaaliya? Ninkii yidhi haddaan madaxweyne noqdo ra'iisul wasaarehayga waxaan ka dhiganayaa fanaanada Nimcadareen, ninka yidhi kaas ka waran, madaxweyne ma loo dooran karaa?
Waxa hadda ninka la yidhaahdo macalinka burka maaragtay, waxa baarlamaanka inoo jooga iyo waxa madaxda inoo noqdo oo dhan waa macalinka burka oo kale wey. Adigu isaga ka soo qaad.
Ra'iisul wasaarihiisa Nimcadareen waay.
Adigu kaa ka soo qaada, waxaasaa madaxweyne inoo wada noqday. Ya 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 ya.
Waayahay, insha Allahu tacaala. Cabdisalaam ku salaamaya. Cabdisalaam uu mahadsan yahay. Waxaa haye, soo dhowow, maxaa ku daraysaa adigana?
Waxaysanayaa ma jirto. Halo.
Sacdiyana wayna soo wacda, waa sii doonnaa. Haye, ra'yigaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, macalin.
Wacalaykum asalaam min Allahi wabarakaatu.
Waxaan maqash
Maxaa ku daraysaa? Ku soco.
waad ogeyd ayaan dhow ayaan socotay
Isdaba dhigo.
oo ummadda Soomaaliyeed aan u soo gardhigay oo aan iri reer Sambabaa bafle baan maqli jiray, ma garat? Marka ummadda Soomaaliyeed iyo reerka halkaa deganba waxaan u soo jeedinaya horta ummadda Soomaaliyeed inay ogaato qofka garta daran. Odagii hogaaminahayay oo Tooxow aabbihiis ahaa waa ka dhintay oo hogaaminayay ayraboorka inaan la dhisin oo yidhi meelahan taagtaaganna. Haddana ma ay fadhiisanoo mar walba waa soo noqonaya wiilal yaryaroo geel maalahaya haddana saaka ku soo kaldheheen. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan rajaynaynaa taas inay aragto. Qofkii gardaranna ummadda Soomaaliyeed ay la safato kee laga gardaran yahay. Dadka halkaa jooga Caabudwaaq iyo Balambal iyo waqooyiga Galgaduudna waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, dugaag baad wax ku darsateen. Dadkuna dugaag hadday wax ku darsadaan dugaag xaakin ma noqdo. Habargidirna waa sidii xaakin waa noqon weyde. Waayo haddii wax laysku darsado oo mas'uulkii weliba ayagu hayaan oo madaxweyne yihiin, dadkii wax la dhistay oo la joogay, cidna wax lama dhisana, dadkii mooryaamaynta dhulkooda iyo wax walba lagu qabsaday oo Galmudug khasab oo gal mura nus, muxuu ahaa nusa gal iyo muxuu ahaa gobol iyo nusa xoog Xasan Sheikh afartiisii sano hore ku dhisay. Cid ku heshiisanay jir. Markii dambena dadku dantu israacisay oo kolley haddaan wax qabsoomayaan aan nolol wax dhistay noqono. Waxaan leeyahay walaalayaal, meesha dhisma kama soo socdo, waraabana xaakin ma noqdo. Anigu waxaan dhihi lahaa reeraha halkaa degan horta Galmudug inay isaga baxaan oo waqooyiga Galgaduud ku kalsoonaadaan ama ay baxaan oo Daaroodkooda raacaan. Ma fahmaysaa? Labadaasaan u soo jeedinayaa.
Sababtu waxaa weeye arrinta hadda aniga ii muuqata, ninbaa waxaa laga sheegay waxna ma waxaysto, waxna lagama waxaysto. Dadaan wax qabsanayn, dadkii wax qabsanhayana xin ku ah oo dhiiggoodii ku ah oo maalkoodii ku ah oo meeshay fadhiistaanba daba socda. Anigu dadkan reerahan waxa reeraha guryahooda laga siiya maba garanhayaba, guri ayagu ay leeyihiin maba ku nasanayaanba. Mar walbana waxaad arkaysaa ayagu inay horor yihiin. Waxaan leeyahay walaalayaal kaca, diinta islaamka culimmadu inay arrintan ka hadashaa la rabaa. Diinta islaamkuna waxay u banaysay qofka 3 jeer in la abhiyo oo ilaahay lagu abhiyo oo la dhaho qof yow aniga dhiiggaaga wuxuu iga yahay xaaraan, iga tag, ha isoo aadi. Saddexdaa jeer hadday soo tillaabaan, anigu waxaan aaminsanahay gabdhihii uurka lahaa shalay way doraad way dileen, sagaalkeeda goborow go'ay bay dileen. Gabdhaha iyo carruurta iyo naagaha uurkale lalama dili jirin. Anigu waxaan leeyahay naagahoodana ha cafiina, carruurtoodana ha cafiina, xoolahoodana waa qanimo. Hadday idin dayn waayaan gacanta saara sidii 91kii. Waxaa la yidhi muxuu ahaa one weyn miyay ahayd, ilaa indhihiisu wax arkaan wax ma arko, ilaa uu bilaawo arko wax ma arko. Waxaan leeyahay Caydiid arrintiisi baa socota 91kii, waana lasoo afjara sigi 6 sano gudahood baa lagu soo afjara oo uu nacamti waxba qabsan waay. Wax alla wuxuu soo diroo mooryaanana lagu leefahay. Raggiina weli waa joogaa, ayagoo hub haysta, ayagoo dhaqaalo haysta, ayagoo xooggii haysta. Marka baryooytanka iyo ugaaska muxuu ahaa ehelnimada iyo dadka waa wada dhalanayda ku haya, yaan la hoosaasin dhallinyarada, been yaan la sheegin. Macaa ugaaskay ku socotaa arrintayda. Arrintan waxaan codsanayaa reerka halkaa degan, alamtana way soo dhaafta walaalayaal, 91kii bay maraysaa. Istaaga, carruurtiina iyo naagihiina difaaca. Waxaa la ii sheega oo kala macallinow iyo ummadda Soomaaliyeed, naagihii bay u soo dhiibayaan geelii iyo arigii iyo lo'dii. Markaasaa leeyorda Mareexaan baa meeshiisa irsaaqda taala ay soo daaqa. Raggiina waa mooryaano, dhulkii bay gurguuranayaan, carruurihii iyo gabdhihii urkalahaa bay biraynahayaan. Xoolaha laydiin soo dirahayo oo Habar Gidir soo dirayso oo weliba ayaan la soo dirahayo, ree ayaan la soo dirahayaan, xoolahaas waa qanimo. Anaa u fadwooday, diintuna waa qabtaa qofku markuu ka nabadgelin waayo dhiiggiisa iyo xoolihiisa inay kuu bannaan yihiin. Neef ay leeyihiin iyo xoole ay leeyihiin dambayay baaqi dhul Mareexaan degan yahay. Habartii ari la joogtoo mooryaana iyo dhoocishii mooryaana ari wadata, gabdhaha iyo wiilasha yaryarkoo dhallinyarada ku fasaxan. Waayo arrintan arrin la fiirsan kara ma aha, wax laga seexan karana ma aha. Ilaahay baan ku dhaarta, waa wax nacamti mucjiso ugu filan qofka bini'aadanka ah. Ugaaska waxaan leeyahay Mareexaan, waxaan kaa codsanaynaa inaadan hoosaasin. Ummadda dibadda jirtaan dhaqaalihii bay ku filantahay, inta kalena xooggii bay leedahay. In adeero waxaan ku leeyahay ugaas, faraha ka qaad dhallinyarada Mareexaan ood xargaha ku xirxiraysa, xargahooda u siidaa. Muuse Juudaan wuxuu yidhi Muusow ragga siida. Hadda waxaan leenahay meeshii Muuse ay taagan tahay, siidaa dhallinyarada, faraha ka qaad. Qof walba markuu baroorta ebiyo wuxuu raadinayana helo, mayd iyo dhaawacna la tago, markaasaa dib loo heshiinaya haddii allayno. Waayo Habar Gidir waa laga nastay, dhowr iyo toban sanaa laga nastay dhirbaaxadii markii hore lagu dhuftay, hadda waa soo karaar qaateen. Waxaasuna waxaa weeye dadkiibaa waxay jeclaysteen nolol. War naga daaya, war waa daris, darisnima ma jirto, waraabana xaakin ma noqdo. Galmudugna ugaasku inuu naga saaraan rabnaa, si toosa nooga saaro, bannaanka nooga marsiiyo. Halkaa daddegay aan noqonno, dowladaha dariska nala ah haddaan rabna aan la xiroonno. Bannaanka Habargidir in la iska mariyaan diyaar maanta u ah, ma garan.
Waay, su'aal haddaan
Waxaan codsanayaa ummadda Sooma.
Su'aal haddaan ku weydiiyo, waxaad ka dhawaajisay in naag 9 bilood uurkeeda uu go'ay la dilay. Gabadhaasi iyay u dhalatay, ma arkayse macnihii yaana dilay? Macnihii Habar Gidir miyaa dishay mise Mareexaanaa dilay?
Waxaa dilay Habar Gidir baa dilay oo weliba Cayr baa dilay. Waa doraad gabadhii ahayd, wiilal yaryaroo geel la joogay u yimaadeen, wiilashii waa iska celiyeen, ninna waa ka dileen, ninna waa ka dhaawaceen oo kabacdi buu meelahaas ku baktiyey kay dhaawaceen. Gabadhana meeshay ari la joogtay, markii raggii ka adkaaday bay gabadhii 7 ku dhufteen, sagaalkeedu go'ay. Gabadhii maydkeedii meesha baa laga qaaday, waa la isku aasay iyadii ilmaheedii. Gabadhu waa Mareexaan, waa reediini, waa ree Warsame, waa wiilasha yararkoo lasoo weeraray reerkoodii, waa isku reer gabadha iyo wiilasha isdifaacay, waa isku family.
Waay.
Haddaad igu weydiisay su-aashu taas.
waxaad Waxaad sheegtay in Gabadha Mareexaan ay u dhalatay Habar Gidir, macnihii gabar maras ah oo shacaba uurle inay dileen. Mareexaankana macnihi gabdhaha ma dilaan iyaguna mise way daayaan?
Taariikhda ma dhicin Mareexaan gabar dilay iyo Mareexaan gabar kufsaday, waa wax aanan aqoon, laakiin hadda waxaan ka baqayaa inay noo bilaabato. Waayo deriskaa waxaan midabkii caddaan iyo madow ahayn waa ku geliyaa baa layidhi. Wax xun haddaad deris la tahayna dhiiqaday ku jiraan baad lugaha la gelaysaa. Weligay iyo Allahay laba qof oo Soomaaliya iskuma guubaabin. Maantana waxaan u diyaar u ahaa dahabkayga inaan u furo, waayo nolol la fiirsan kara ma aha, wax la fiirsan kara ma aha. Taa ku idhi ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay labada dhagood fura, haddinaan ka gardaran celinayn hadhow Mareexaan uu soo fadhiisayaan qofna oran. Anigu taasaan leeyahay, waayo Mareexaan wuxuu ku kadeegan yahay waraabuu wax ku darsaday. Shalayto Saleebaan baa wixii carruur 3 jir ah dugsi quraan inta ugu tegay biraynhayay sida xoolo ulxiya, xoolo ulxiya oo ii jooga. Haddana gabadhii sagaalkeedu go'ay, wiilkii geela la joogay baxsan maayo. Habra mooryaanoo geel iyo ari iyo lo' wadana waa laguu soo dirhayaa. Markaasaa dadkayagii waxay leeyihin lama taaban karo, waa deris, iska daaya. Ma shaydaan baad deris ka dhigan kartaa? Shaydaanka waa laga cawdi bilaystaa, waana la iska naaraa. Reerkayaga waxaan rabaa fadhiga inay ka kacaan.
Waay
Waa yaabanahay annagii, mana seexano mana harsano fadhiga inay ka kacaan, gabar inaan la cafin oo habar la war inaan qofna la cafin, waayo ayagaa noo bilaabay ilaa ay mustaxiilka ay sidii ay diid xilligiisii ashahaadada boobaan oo jilbaha iyagoo ku gugurinaya ayna baryaan oo dhaalmaryaan iska kaaya daaya. Dadkaanu aqli ma leh, diinna ma leh, anuu culimo inay leeyihiinna ma aaminsani. Annaguna afar ilaa sac waxaan dhihi jirna war hala diririna, war waa deris, war maalinta qiyaame deriskaa la isweydiiyaa. Waxaan la yaabanaha oo dadka muslimka aan u sheegaya, bal ayraboor reer dhistay oo umushoodii iyo dhaawacoodii iyo qofkooda muxuu ahaa safarka ku imaanaya u dhistay, dadka seexan waayo halkaa odayaashii odagii xunkaayo tooxow dhalay oo soo istaagay hadda maanta waa bakt, waa la dil. Ilaahay baan kugu dhaarshay 80 jir ka fakaraya reer ayraboor u dhisay. Ayraboorka waa kilomitiro yar, dhulka Soomaaliyeed oo dhan waa bannaan yahay. Habargidin hadday ayraboor dhisanaysa yaa u diiday? Adinkaan idin weydiiya ummadda Soomaaliyeed, yaa yidhi ha dhisanina? Cidna ma oran. Inta kilomitiro saddexda diyaarad laba diyaarad ku degto anigu waan dhisay, baa iga feer dhisatay haddaa rabtid, baa ka soo degtay asaga haddaad qof Soomaaliya tahay oo damiir leh oo iimaan leh. 24-ka saac haddaad dukaanka iyaga iyo gaariga iyaga iyo aeroboorka iyaga ku taagan yihin, ma waan irsaaqad kale Ilaahay reerka u qorin. Waxay xadaan iyo waxay dafaan iyo guri ay jabsadaan iyo bililiqa maahane. Hadda bililiqa ma jirto, xoog baan leenahay, waa soo jeedna. Ugaas baan Ilaahay un baan na celin karin, ugaas baan na celin karin, diiriyaan na celin karin, Faarax baan na celin karin. Waa in loo diyaar garoobaa. Habar dambo moryaano ilka gaduudanna waa inaysan eryada imaan. Ariga iyo iyadaba waa sadaqo, geeliga iyaduna waa sadaqo. Qofkay ka xoog badan yihiin ha dileen reerkaas. Maanta warninkaasay haystaan, wax alla waxay samayn karaan ha sameeyo. Ilaahay baa wuxuu yidhi ama wax fiican ku hadla ama haba hadlina. Hadda waa hadlaynaa, hadal baa noo bannaan, sababtu saqiir iyo gabar xaamila ay maraysaa hadda, wax la fiirsan karna maaha. Odayaasha yadana waa u sheegnay, go'aan baan isku qaadanay, rag iyo naaga gacmaha isaga kaaya xiran. Reerkaasu hadday islaayihiin dadka nabadgelyaha siiyeen, haddii kale ha u diyaar garoobeen ayagoo weliba ehlunaar ah la dilaya. Waayo qofka horarka waa ehlunaar, waa ehlunaar. Diinta islaamkana Ilaahay baa ballan qaaday, weliba deriska qofka dhiba aakhariya adduun ba Ilaahay inuu ku silciyo. Reerkuna waa silcisan yahay, waayo reer gurigiis iyo qada uu karsanayay sii fiirinayaan 24-ka saac, maba laba iimaan kale. Digsiga aniga ii karsamaya ninka Habargidir fiirinaya, kiisana ma arko. What is going on here? Waaba yaabanaaye, may fahante? Anigu saasaan lee, reerkaasaan la hadlayaa. Hawshaydu maanta halkaasay saaran tahay. Jamhad baana tuuta iigu jira, wax la fiirsan karana ma aha. Waa inaad ka hadashaan adinka miidiyaha ku jira, waa inaynaan u hiilin xataa Mareexaan hadduu gardariya ha u hiilinina. Anaa idin idhi ha ii hiilin anoo gardaran, waayo anoo munaafiq haddaad ii hiilisid adna munaafiq baad noqonaysaa. Laakiin arrintan ka hadla, gabdhaha uurkale ka hadla, carruurta xunukoo 3da sano jirta oo sidii ulxiyadii la qalaya ka hadla, kuwa gacmaha la goynaya ka hadla, yararkoo 12 jir, 13 jir xoolaha la jooga. War waxaan wax la fiirsan kara ma aha. Dadku maysan culimo leh, maysan diin lahayn. Waxa Al-Shabaabka Alla ugu sallada, ummadiiba Alla ku sallada ayaga, ayagiina waa harsan waayena, waa hooyan waaye. Wallaahi wax kalaana Ilaahay idinku salladaya, wax kalaana insha Allah Ilaahay idinku salladaya. Waayo haddaad ummadda dayn weydaan, Ilaahay baa garabkiina ka baxaya. Daaya ummadda.
Daaya ummadda Soomaaliyeed oo daalan oo Etoobiya usoo dhaaranayso, iska daaya. Ragga aad laynaysaan oo labada dhan ka dhimanayo, Hawee ka dhimanayo, annaga naga dhimanaya, wax danoo noogu jira haddaan Soomaalinahay ma jirto. Goorma Etoobiya iska celinaa? Ma oday xuno ilka guduudanaya, habar guduudan, ilka guduudana mooryaano habar gidiraan maanta oo dhan hortaagnaana, mise Etoobiya iska celinaa? War waxaan ka hadla oo arrintan ka hadla, annaguna waa tashanaa haddii Allay haddaad guddoomiya war kale ay weydiinaysana waa ku
Waay, goosasho ayaa sheegtay waqooyiga macnihii ee Galguduud dadka degan xaggey u goosanayaan?
Ma goosanayo, dhulkaanaa iskale. Soomaali haddaad maqashidba iyo boqortooyadooda, anigoo Mareexaana iguna bilaabataa, iguna dhammaataa. Ilaa Axmed Gurey baan gaal kab afka ka gelinahay, magacaana waddanka u yeelin, anaa geeyay caadka fooraha Soomaaliya. Maalinka la iwaayana dhulkay gashaa. Anigu marka cidna ka baryi mahayo Soomaalinimada, sharaftiiyo boqortooyada iyo haybadda Ilaahayna siiyana cidna ka baryi mahayo. Ilaahay baa na siiyey, waa oday Ilaahayna siiyey. Haweena uga qaxi maayo waddanka anaa leh, anoo naag sida Daarooda oo Daarood Ismaaciilaha iskale waddan waana joogaa. Laakiin waraaba wax laguma dad fongor wax laguma darsado. Kansarka cadkiisa waa la gooyaa, reerka waa in la jaray cadkooda, waayo waxba laguma darsan karo. Haddaana carruurtii ku aaminayn oo aanan gabdhihii cawradoodii lagu aaminayn dariiqa ku muxua ku dilayaan iyagoo sagaalkoodii go'ay, oo lagu aaminayn qada aad karsatay inaad kasaabad ku cuntid, qof raba inuu gaarigaaga dafo, qof raba inuu nacamtii wax la arki kara maaha. Marka Mareexaan waxaan leeyahay, iyagoo waqooyi oo Galgaduud jooga ama Daarood ku biira ama keligiin halkaa dega adinkoo Daarood Ismaaciila, inkastoon Daarood dhul kale lahayn, halkaa keligiin iska dega. Waayo annaga Habargidir nagama adka, sidii Ilaahay uga adag yaan uga adagna. Waayo hadday iyagu naga adag yihiin, duulitaan bay inta nagu soo qaadaan ka gar ka gara bay nagu cawimi lahaayeen. Nin Habargidir ma awoodo qof Mareexaana foolku fool inuu soo hor istaago, xaaraanteeday ka tahay. Waa inuu gurguurtaa, waa inuu naag uur la dilaa, waa inuu carruur dilaa, waa inuu ilmo yar gacmaha jaro, waa inuu wiil geel la joogo keligiis aa ka wata ku soo boodo ayagoo 50 50 u socda ama 30 30. Hadday rag yihiin duulitaan cad ha nagu soo qaadeen, waa la kala calaf qaadayaa. Markaas kii dhacaa waa ma dheer. Ma i fahamta, macalin?
Aad iyo aad, aad iyo aad bay umahadsan tahay gabadhaasi. Ma arkayse macnihii way gardhigatay, waxay tiri annagu ma arkayse deris duulaan kuma nihin, laakiin ma arkayse macnihii weerar baa nalagu yahay, sidaasay leedahay. Habargidirna waan rabi lahayn inay soo qabsadaan, iyaguna ay gar sheegtaan, because idaacaddu labada dhinacba macnihii way u siman tahay. Soo dhowow Sacdiya, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku daraa Farmaajaa la dili lahaa soolma soomaada dhin maanta.
Maya, qorshaha la dili lahaa maan, in la dilaa la rabaa ayaan dhahay.
Haa, in la dilaa la rabaa aad tiri, soo maaha?
Waaba say tahay.
Horta Ilaahay dilaa dhinta, ma fahantay?
Nacam.
Ilaahay dilaa dhinta. Qofki Ilaahay uu u qadaro, hadduu Ilaahay u qadarna wuu dhimanaa, haddii kalena wax ka khayr badan baa Ilaahay loogu bedelaa. Laakiin saa sheegta, qofka ugu cadcad waa isaga. Haddaan wax yar ku darsado, wiilkii haddaay qaylinaayo oo meesha ka hadlaayo, Cabdisalaan la leeyahay, oo dhahayay Farmaajo sidaa waaye, kan waaye. Waxaan u sheegayaa Puntland, ani Puntland aan kasoo jeedaa. Waxaan u sheegayaa Puntland, qofka muxuu ahaa Farmaajo wax uu ciriiri ka dhigana ma jirto. Farmaajo waxbarashana wuu u fasaxay, wax kastana wuu u fasaxay. Wuxuu dhaha canshuur celin iyo conditionkan iyo conditionkaanaan rabaa. Dowladihii kale oo dowlad goboleedyadii waa yeeleen, iyagu waa diideen, iyaga far soo taagan waay. Soo challenge ka dhexeeya Soomaali waxaan u sheegayaa, hay maqlaan, 26 or 27 years ee Mareexaan haystaa, special reer Diini. Reer Diini 27 years ay waddanka xukumayeen. Reerkaana laba mar ay qabteen, labadii marna ma dhammaystiran. Mushkilada meeshaas ay ka jirtaa. Insha Allah Ilaahay idinkiis kii kheyr noogu jiro Ilaahay ha soo celiyo. Wixii kheyr anaga noogu jiro ma ogin, laakiin in Farmaajo la caayo maa. Farmaajo gaal iyo muslimna qiraayo wuxuu qabtay. Ee Puntland kama soo horjeedo. Puntland dadka 80% way la jireen, waana la jirnaa Farmaajo, wuuna soo noqonaa insha Allah, because wax noo bedelaya ilaa hadda lama haayo. Haddii la helaayo waa ficnaaneed, laakiin koo la jarribay oo muxuu ahaa oo haddii la keeno qof cusub, haddii la keeno oo muxuu ahaa ii sheego oo kuwaan ay ka darnaadaan, musiibo waay. Isagaa roon at least muxuu ahaa siyaasadda wuu noo bilaabay, hana noo dhammaystiro, dhalinyaro yarna ha noo tababaro. Odayaashan waayeelada ahna xabsiyaha loo suubiyo kulligood waa la baarkigareeyey. Puntland waxaan u sheegayaa in Puntland la gaday, Imaaraad in laga gaday.
Geed iyo bad iyo meel kasta. Waxba ha faanina, been Soomaali ha u sheeginina. Waddankii waad gadateen, Etoobiyaanaa buuxo. Anaa Puntland ka soo jeedo, anaana qiraayo. Siciidani ma soo noqonaayo. Waxa waaye camiil Imaaraad waay, waana ka baxay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Walaalayaal, barnaamijkeenna halkaasi ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Ma arkayse daqiiqadaha badan qaatay shirqoolka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay dejiyeen. Xasan iyo saaxiibadiisu waxay yidhaahdeen haddii dalkan sida aan rabno uu noqon waayo oo yacni ay noqoto in doorasho macnihii dadban ama mid qof iyo codana lagu qasbo, iyagu doorasho maba rabaanba, mid dadban iyo qof iyo cod midna ma rabaan. Xasan iyo saaxiibadiisu dalka inay dagaal geliyaan bay doonayaan, ama ay dhahaan ilaa iyo doorasho qof iyo cod ay ka suurowdo oo dhulka la xoreeyo annagaa joogayna. Qorshuhu waa sidaas, wayna soo qorteen, waad aragteen. Haddii xaalad dagaal ay jirto, haddii dhadhadhadhadh, haddii abaari ay jirto, haddii daadad, musiibo rabaaniya. Marka waxaa dhici karta markaa sida iyagu isleeyihiin dalkan ajnabi baa gacanta ku haya, ciidamo shisheeyaa jooga, ma arkayse qof iswaali kara male run hadday timaado. Marka maadaama dimuquraadiyad Soomaaliya la sheego, reer galbeedkana dimuquraadiyad ay ku adeeganayaan, yacni si wejiyadooda masaajo ay u mariyaan, Xasanow doorasho teendhadii imow haddii la yidhaahdo oo la khasbo ama dagaal baa dhacaye, Soomaalida ma arkaysa afartii sano marbay isdoorataa ee saaxiib teendhada imow annagaa dhexdhexaada haddii la yidhaahdo, Xasan wuxuu ka baqayaa Xasan Sheekh Farmaajo haddii meeshaas laysugu yimaado. Wayna sheegeen teendhadaasi wayna dhibtay. Waxaa yidhi ninka la yidhaahdo Fiqi, macnii teendhadaas aaday noo dhibtay, wadnahayna jartay. Xasan baa yidhi, ra'iisul wasaare Xamsaa yidhi, wasiirka arrimaha gudaha yidhi, kulli. Marka haddii la khasbo oo taangigii uu yidhaahdo taangigaan idinku ilaalinaynaa, xalanaha la yimaado, meeshaasaa doorasho lagu qabanayaa, fiirfuur cabsi bay ku sugan yihiin. Marka Farmaajo ma arkayse cabsidaasaa laga qabaa. Barnaamijkeena halkaasaan kusoo koobaynaa. Sheekh Maxamuud oo aan dhaafi karin ayaan daqiiqad iyo labo aan siin doonaa. Sheekh Maxamuud, haddaad idaawanaysid waa kusoo qabanaya. Waxaan kal iyo laab kaaga codsanayaa telefoonka inaad u dhowaatid, codkaaga fasiixi uu noqdo. Maanta codkaaga fasiixi ma ahayn. Sheekh Maxamuud waa soo qabanaya baari, waktigana macnihii waxaanu siin doonaa 10 daqiiqa hadday ugu badato. Sheekh Maxamuudow, soo dhowow. Ee codkaaga waxaan kaa codsanaynaa siduu awal noo ahaan jiray inuu noo ahaado, waayo fasiixi ma ahayn, waxa helay ma ogi. 10 daqiiqo aan kaa dhex gelaynin baad leedahay, ka badan ma lihid, waayo gebagabadii baa timaaday anoo xiraaya. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waa idin salaamay inta live-ka ku jirta, inta ka hadasha, dhammaan Soomaali weyn oo dhan waa salaamay. Waxba saasa kuma darsanaayo, waxaan ku darsanaya bes waktigu waa dheeraaday. Ummaddan Soomaaliyeed dhibaata haysato, culeesaa haysto, dadka culeyska iyo dhibaatada kusii badinaya Ilaahay ha ka cabsadaan, Ilaahay ka cabsadaan leenahay. Dadkan culeyska haysto Soomaaliyeed dhinac walba ka haysto, culeys yaan lagu sii ziyaadinin. Haweenkan la dilaayo, xaamilada ee waxaan la dilaayo, caruurta la dilaayo, waayeelka la dilaayo, qabaaishan layska horkeenaayo, war Ilaahay ha laga cabsado. Dadkan in loo gargaaro mooyaane in lasii dhibo uma baahna. Marka intaas codsanaynaa, intaasaan codsanaa ka muwaadin Soomaali ahaan in Ilaahay laga cabsado oo ummaddan haddaad u gargaari karin shartaadaad ka nabadgelisid. War dadka dagaaladan hurinaayo, balaayada hurinaayo, masiibada hurinaayo, war Ilaahay ka cabsada. Godkaad ogeedeenaa dad sugooyo, Ilaahay ka cabsada. Adduunyada lafteeda liiba
Aad iyo aad.
Ha hadhaan liibaani maysid. Marka laafkana waa dheeraaday. Kolley madaxweyne Farmaajo waa laga hadlayay oo maleeg loo dhigi, maleegtaas loo dhigi rabo Ilaahay qaliqay. Kolley waa ka warhaya addoonkiisaas. Soomaaliya oo dhanna waa jeceshahay, Soomaaliya oo dhanna waa raacsiisantahay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu qabay waa ogsoonahay. Dadka qaarkood caatifad iyo wax qaadaysa iyo anugu waxaan leeyahay inta Soomaali soo martay Oo hadda dowladdii siday u dhacday, madaxweyne Farmaajo wax garba istaagi karo ama garba mari karo maaha. Mithaalna dadkan kale oo yani madaxweynenimada soo maray laguma soo mithaali karo, layskuma mithaali karo. Farmaajo Soomaali weyn way ogsoon tahay wuxuu qabtay, waa la wada ogsoon yahay wuxuu galay iyo wuxuu guday. Ilaa haddana diyaar waxaan u nahay haddii cod iyo la dooranayan inaan doorano, haddii si kaleba loo dooranayan Soomaali waxay diyaar u tahay. Soomaali wax noo dhaama Farmaajo uma jeedno, wixii kaloo Ilaahay keeni doona Ilaahay asaa og, laakiin inta la tijaabiyey ama la ogsoon yahay madaxweyne Farmaajo wax loo dhiga lama haayo. Marka runta aan isu sheegno, caadifada dadka qaarkiisa ha iska dhaafaano. Madaxweyne Farmaajo dadkan kumitaal ma aha. Xasan iyo markii lasoo qaadana kumitaal ma aha. Madaxweyne Farmaajo dhul ma gadanin, bad ma gedin, dumar ma gedin, balaayo ma gedin. Military waa kaan aragnay soo u dhisay, wax walba dhisay, aye taariikhyaashii la baabi'ashay, la dhacay, la gatay, waa kii soo celiyey. Intaasoo allahuma salli calaa Maxamed iskuulaad waa kii soo celiyey, waa kii militarigii soo celiyey, waa kii wax walba soo celiyey. Maa runta la sheego? Marka runtaan u baahannahay, runtii Rabbi lagama reesto. Madaxweyne Farmaajo wixii maleegku soo wadane, maleegtoodii shartooda Allah ku celiyaan leenahay, shartooda iyaga Allah ku celiyo Ilaahay idankiisa, asagaa noo soo noqon doona. Haddii kalena Ilaahay waxaan ka baryaynaa asaga iyo mid ka sii wanaagsan leh in Ilaahay noo soo celiyo. Laakiin hadda Soomaali madaxweyne Farmaajo iyagoo jecel ayaa laga dhex saaray oo balaayo dhan isugu tagtay. Marka isagoo la nacban yahay ma bixin. Marka ra-iisul wasaarahayna isagoo la jecel yahay laga saaray waddankaas, madaxweynenimo markuu korona isagoo la jecel yahay laga saaray. Marka runtaa la isu sheego Soomaaliyey, runtaa la isu sheego. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Ummadda haloo arxamaan leeyahay, yaan la dhibin, dhib intaana ku filan. Ummadda ha laga daayo dhib oo Ilaah ha laga cabsado. Nin walba uu aakhiradaada fiirso, qabiil wax kuuma tare, aakhiradaada fiirso oo Ilaahay ka cabso. Marka dembigayna dembigii waalidkeena Allah dhaafo, dhibaatada Allah naga dul qaado. Ilaahay weyne waaxidka waxaan ka tuugaynaa Soomaali meel kastoo joogto bogooda burcad in Ilaahay isu mariyo. Ilaahay dal iyo dibad Soomaali waa ku dhibaataysan tahay, dhibaatada Soomaali Allah naga dulqaado, Allah naga dulqaadaan leeyahay. Idaacadda Allah noo barakeeyaan leenahay, jamcisay ummadda Soomaaliyeed oo u wada ogolaatay inay wada hadlaan. Aadan waa kaasaa waqtigiis intaasoo saacadood bixinayo, kaamirmaankii duubayo, wax walbaba waxa waa kana. Marka idaacad sahlan maaha, nin walba waa ka ra'yigiis ka hadlay, nin walba ninkii diin yaqaan diin ka hadlay, ninkii dunubi ku dheer dunubi ka hadlay, ninkii military ka hadlay, waa kaasaa. Marka waxaan leenahay idaacadda Allah noo barakeeyaan leeyahay. Intii noo yani ummadda Soomaaliyeed u gargaarayso oo wanaagooda jecelne Allah u gargaaro, intii xumaanteed iyo dhibaatadeeda ka tilinaysan ummadda Allah ka qabtaan leeyahay. Ilaahan ka baryaaya weyne waaxidka ahay ummadda Allah ka qabto. Ilaahay idankiisa berisamaadkii Soomaaliyeed Allah uu soo celiyo, dhibaatadii aafadan iyo dilkan iyo fakrigan Allah naga dul qaado, roob la'aanta Allah naga dul qaado, reer baadiyihii dhibaata haysata igana roob la'aan haysato Allah ka dul qaado, balad iyo baadiyaba dhibaatada Allah naga qaado. Ilaahay idankiisa Ilahay waxaan ka tuugaynaa colaadan iyo balaayadan iyo dhiiggan socda Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad, adaa Ilaahay, Ilaah kale ma jiro, Ilaahu naga dulqaad. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa weyne waaxidka ahay, Ilaahay waxaan ka tuuga madax ummaddaas u naxariisato in Ilaahay madaxdan ugaga bedelo. Madaxdan waa lagu dhibaataysan yahay, kuwa ka wanaagsan oo allahuma salli calaa Maxamed ummaddaas u arxanto Ilaahu noogugu bedel, Ilaahu noogugu bedel. Weyne waaxidow, Ilaahu weyne waaxidow, Soomaali meel kasta kulma Ilaahu dhibaatada ka qaad, Ilaahu intii u gargaarayso u gargaar, Ilaahu intii dhibaatadeeda ka talinaysane Ilaahu ka dhacso, Ilaahu ka dhacso. Walaalahayna Falastiin Ilaahu u gargaar, Ilaahu walaalahayna Falastiin u gargaar, Ilaahu dhibaatada ka dulqaad, Ilaahu inta ka dhimatay u naxariiso oo janafirtoosa ka waraabi, Ilaahu inta ka dhaawacan u caafi, Ilaahu Beyt Maqdis gacanta muslimiinta ku soo celi, Ilaahu Beyt Maqdis gacanta muslimiinta ku soo celi, adaa boqorehe. Ilaahu weyno waaxidow, muslimka meel kastoo joogane Ilaahu gacan wada jirta ka dhig, adigaa boqorehe. Muslimka meel kastoo jooga Ilaahu gacan wada jirta Ilaahu ka dhig, adaa boqorehe. Ilaahu maalinta adduunya ka tegeen maalin inaad aad raali naga tahay Ilaahu noogaga dhig, Ilaahu tawxiidka nagu dil, Ilaahu gafkayna iyo geeridayna Ilaahu ha kulminin. Wabilaahi tawfiiq, وصلى الله على سيدنا محمد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Baaraka Allah fiik, Ilaahay ha barakeeyo Sheekh Maxamuud. Sheekhaasi ma arkayse macnihii ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Eebba ha siiyo. Mar walba uu noo duceeyaa, ducadana waxaa weeye waa dhuuxa cibaadada. Dadka bani aadamka waxaa weeye duca kama maarmaan, xitaa kuwa muslimiinta aan ahayn way ducaystaan. Bani aadamkaaba caadadii sida ah.
Waa Ilaahayaa ku abuuray. Bani aadamku mar walba inuu wax baryo waay. Haddii xataa Ilaahayga casiiskaa keligii jira aanu barin, waxaa weeye makhluuqaadkuu baryaa sida caamka aan ognahay. Marka baryadu mar walba way taagan tahay. Walaalayaal, shirqoolka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Madaxweyne Xasan uu dhigay, Shabaab uu rabo inuu adeegsado, sidaas halkaas ayaanu kusoo gebagabayn doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Rabulciza ayaa mahadsan ina jirsiiyey annagoon jirin bani aadan naga dhigay. Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa ambiyada calayhi salaam, Nebi Maxamed u dambeeyey calayhi salaam, saxaabada, taabicu taabiciinta, culimada rabbaaniyiinta, warasatul ambiyaa, waalidiintiina dhashay oo ma arkayse macnihii nolol iyo geeriba Ilaahay ha u naxariisto, oo ma arkayse macnihii nagu habay wanaagga iyo diinta iyo afka hodanka ah, macalimiinteenna ma arkayse waxna soo bartay. Kadibna waxaa mahadsan ma arkayse dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee afka aan ku hadlayna fahmaya, siyaasadda macnihii aad u daneeya, kuwa annagana jecel iyo kuwa annaga aanna jeclayn labadaba way mahadsan yihiin. Dembiyadiina Allah dhaafo. Inta meeshaan ka hadashay, rag iyo dumar ama lab iyo dhadig, mudanayaal iyo marwooyinka qiimaha leh, waa mahadsantihiin. Inta fursadda aan u helinna way mahadsan yihiin. Inta ma arkayse macnihii meeshaan faallooyinka qortaa iyaguna way mahadsan yihiin. Inta aan qorin sidoo kale. Marka dhammaanteen Soomaali baan nahay, Muslim baynu nahay. Muhiimaddana waxaa weeye dalkeenna inuu noo hagaago. Ma arkayse macnihii geeljiro geel waa wada jirtaa wuuna kala jirta. Dalka inaan kala degno, haddana isdhex degno, difaacanno, Ilaahayna aan caabudno. Walaalayaal, barnaamijkeena halkaasaan kusoo gebagabayn doonaa. Waxaan anigu jeclaystay, haddaad rabtiinna waad igu raaci kartaan, haddaad rabtiinna waa ka bixi kartaan, dilalka in la joojiyo, dumarka in la ixtiraamo, gabdhaha uur kale iyo kuwa uurka aan lahayn oo la leeyahay in ma arkayse cawradooda la bannaysanayo, dhiiggooda la daadinayo, laysku umalo dooxayo, waxaasi in laga koro. Sharci Islaam meel uu kaga yaalla male, kan Soomaalinimada ma qoro sidaasi. Marka laga yimaado burburkan caadifadda iyo shaydaanka, ma arkayse macnihii waxaasoo dhan inaan ka harno waan ku baaqaynaa haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Wardaarood noqo, Hawiye noqo, Dir noqo, Danwadaag noqo, Digil aw Mirifle noqo, dulmi iska dhaaf. Bini aadan ha ku dulmin. Gurigiisii macnihii dhaaf, beertiisii dhaaf, cirdigiisi dhaaf, sharafkiisi dhaaf, Ilaahay ka cabso. Kelmadda ugu wanaagsan oo lagu dhihi karo waa taas. Marka isdilkan heesaan ka sameeyey aniga oo la yidhahdo Duulasha, heestaasi waan daarayaa, ama dembi u qaado ama ha u qaadanin, maxaa yeelay guubaabo weeye, dhiigga ha la joojiyo weeye. Soomaalidu maxay eersatay horta sideedaba? Heestan Duulasha la yidhaahdo midhaha iyo laxanka anaa sameeyey, anigaasi macallinka lugeeya ama Aadan Ingiriis ah, kooxda Maylandna way qaaday. Marka waan daaraya aniga idaacaddaydii, waxaa weeye heesaha gubaabada ah waan ka daaraa. Culimmada ma arkaysa qaar waxay leeyihiin iska jooji, qaarna waxay leeyihiin haddii dadka aa ku gubaabinaysaan waa wadi ka dhaan. Laakiin annagu niyaddeenna Ilaahay baa og. Ujeedkeena waxaa weeye wixii Ilaahay xaaraantinimeeyena ma xalaalaynayno, wixii Ilaahay xalaaleeyeyna xaaraan kama dhigan, laakiin dilka, dhiigga, qitaalka ha la joojiyo gardarada ah. Sidaasaan macnihii ku baraarujinaa ummadda Soomaaliyeed. Marka heestaasi Duulasha ayaa la yidhahdaa. Waxaan rabaa inaan sii daayo haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Si degan ayaan u dhegaysan doonaa. Qofka aan rabin inuu dhegaystana qasab maahan, idaacadda uu isaga tegi karaa, ma arkayse wuu bixi karaa. Duulasha ayaan daynaynaa biidni Illahi baari. Heestan Duulasha waxaan u malaynayaa kooxda Mayland way ku luqaynayaan. Ma arkayse Macalin Bintof ayaa isagana musiga ku laray. Macalin Bintof wuxuu ka mid yahay macnihi macalimiinta muusikada hadda ma arkayse sameeya Soomaaliyeed. Waxay dhihi doontaan marka Macalin Bintof sawirkiisa soo dhig, macalinka lugeeyow. Macalin Bintof sawirkiisa ma soo dhigaayo, maxaa yeelay waa la ugaarsan karaa. Laakiin annaga macalinka lugeeyo ah, raalli ahda wax yar waa isku soo noqon doonaa. Ma arkayse waxaan rajaynayaa in yacni dib aan ka daari doono. Yacni macalinka lugeeyow, kooxda Mayland kuwa igu dhahay mar walba waa sheegtaa kooxdan Mayland, laakiin muuqaalkooda lama arko. Qaaraa i dhaha, ma og tahay? Qaar waxay igu dhahaan macalinka lugeeyow musicstar lama arko, laakiin adiga waa lagu jeedaa. Wariyaashan kale oo warbaahinta SMC ka shaqeeyana ma aragno inta badan.
Ma arkayse, marka laga reebo raggii hore ee aad kala tagteen oo wada shaqayn jirteen, sida Yaasiin Abikar oo madaxa warbaahinta ahaan jiray Southern Media Corporation, ma arkayse, iyo ragga lamidka ah. Haddii raggaasi waa aniga, annaga waa ka harnay, annaga tiimkeenna, ma arkayse, dhan baan u goonnay. Dad fara badan oo aan soo wada shaqaynay waa kala harnay, dantaana kala reebtay. Waxaan u malaynaya aniga dhuuniyaan ahay oo hunguri weynahay, anigu bambadayda aad u weyla, ilama heshiinayo, wax walba inaan cunaan rabaa. Hadda ma fahmaysaa? Haye, ma arkayse, macnihii maadaama marka muuqaaladayna ay dheerdheer yihiin oo in badan macnihii wakti badan aan geliyo, si kastoo aan 8 saacadood, 10 saacadood aan usoo shaqeeyo, haddana adigu muuqaaladaadu waa dheerdheer yihiin, waa hunguri weyn tahay. Xoogaa waxaas in laygu nacay baan u malaynayaa, iyo waxyar xaqiiqooyinka, ma arkayse, xoogaho niyow adiga macnihii ninka in adeerta aan nahay oo kale in laga leexdaal rabaa, laakiin adi ma ka leexanaysid waxba, seefta waa wada marinaysaa. Xoogaho waxaasaa laygu dhibsaday baan u malaynayaa. Marka taasna waxaan u malaynaya inay dawo u tahay dadka Soomaaliyeed. Marka lama arki doono, laakiin mustaqbalka waa la arkaya. Hadda lama arkaayo beryahan kooxdaasi, laakiin mustaqbalka waxaan rajaynayaa kooxda Mayland in la arki doono. Maxaa qaldan meeshan stuudiyaha? Ma arkayse, nafsadiisa baa cillad lagu soo furay. Mararka qaar haddee dagaalku iska badan yahay, ogaada haddee dhegaystayaal, daawadayaal, sheekadu waa hadha hadha. There is snake in the grass here. Okay, si kalean macnihii u guuri doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haddii stuudiyaha koobaad uu cillad macnihii aan ka dareennay, haddana kan labaadaan aadaynaa. Cilladdu way iska badan tahay beryahan, waad aragteen sawaariikhda nagu soo dhacaysaa. Dulqaad ayaad yeelan doontaan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahaw. Hadda meeshaan hadal lama ogola, ma ogtahay? Meeshaan hadal wuu ka dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud waad ujeedaa, familkiis wuxuu ku soo fasaxay, ma arkayse, baraha bulshaduu ku soo fasaxay. Mar baraha bulshada haddii uu ku soo fasaxayna, ma arkayse, si annagana loo weeraro. Marka hadda halkaanaan ka gelin doonnaa haddana insha Allah stuudiyaha labaad inaan isticmaalnaan isku dayi doonnaa haddii uu shaqaynayo. Wallahi cilladaa igu jirta, walaalayaalo, raalli ahaada, cillad culusaaba igu jirta. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Meel walba cilladaa iga haystaya.
Diidana doonta, doontana diida. Dabcigeeda Soomaalidu dugaaleed, dhagax dugaaleed weeye. Diidana doonta, doontana diida. Dabcigeeda Soomaalidu dugaaleed, dhagax dugaaleed weeye.
Dalkan dumay daraanuhu helay anduligu saaqay dadkan degan.
Ku dartaa.